Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena meel kastaad joogtiin. Asxaabay, haddaan cusub tahay, subscribe, share, like, comment. Haddaan noo joogtiin, like, share, comment hanaga ilaawin. Caawa waxaan sameynayaa suxuur. Suxuurtaas oo aan ka sameyn doono alaabta meesha taalo. Waxaad u baahan tahay koobkaas aa ku qiyaasaysid iyo koob weelka ku shuban lahayd iyo caano, koob caanaha iyo chia seed. Chia seed saas u egyahay. Waxaa kaloo u baahan tahay boolash. Boolashka noocaas aan sameysanaya, oday ku sawiran yahay, quick oatmeal. Marka inta u baahan tahay weelka ku shuban lahayd. Marka hadda weelkaan ku shubanayna, anaga dhalaan soo qaadanay. Wax kasta weel kasta doonta ku shuban kartaa. Koobka waa half cup. Marka waxaan u baahanahay one cup full of oatmeal ama boolash, hadduu Ilaah yiraahdo. Boolashkan soo qiyaasanaya. Hadda waxaan ku shubanayaa dhaladayda aan rabo inaan ku dhigo boolashka. Waa half haddaan ku shubay, half cup, half kale haddaan ku shubayaa. Marka saas koob ku noqday, koob buuxa oo oatmeal ah waan ku shubayaa, insha Allah. Koobkaas waxaan kaloo ku tusanayaa hadda chia seedka. Chia seedka waxaan isticmaalayaa qaadada ku jirta lagu keeno oo yar, waa teaspoon weyn, laba xabo, laba qaado ayaan isticmaalayaa lagu keenay qaadadiisa. Haddaan ku shubanayaa labo, kow, labo. Marka labaan ku shubtay, intaa hadda ku filan, insha Allah, bismillahi kariim. Intaas markaan ku daro, waxaan ku tusanayaa malab. Inkaana malab aa haystaa ku tusan kartaa. Ani waxaan haystaa raw malab noocaasa ayaan ku tusanayaa, organic weeyaan. Marka malabyada mostly nooca haysatid, waddankaa joogtid ay ku xiran tahay nooca malabka haysatid. Inta qiyaastii aad jeceshahay macaankaaga uu yahay ayaa ku tusanaysaa. Inta baa ku daro, waxaan ku tusanayaa oo kale hadda koobkii caanaha ahaa. Caanaha nooca rabtaa ku tusan kartaa. In caana waxa waaye lo waaye. Marka insha Allah, bismillahi kariim, waan ku xirayaa. Waxaan sameynayaa, waan isku qasayaa. Qaadda ku walaaqan kartaa, laakiin dhalada haysto waa ku qasaya, gacanta ku qasaya. Maxaa yidhahdaa, waa oatmeal this wuxuu inaba caadi maaha, nafaqo iyo maxaa isku darsamay, maxaa yidhahdaa, dhereg. Aad baad u dhergeysaa Ramadaanta, maba gaajoonaysid markaa cunto isku daydid, maba dareemaysid wax gaajo la yidhaahdo, insha Allah, bismillahi kariim. Hadda waan isku qasqasay xoogaa. Waxaan sameynaya, waan dhigayaa, waxaan dhigayaa cabaar ilaa waxa ii taalay 4 hours. Markaan sameyn doono oon alaabta kale aan ku dari doono, waa arki doontaan aan ku sameyn doono. Hadda ayabaad hadda waxaan sameynayaa, waan soo qaatay, way isku soo fuurtay 4 saacadood, 4 saacadood inoo taalay alaabteeni. Waxaan ku darsanaynaa, saas u eg tahay, waxaan ku darsanaynaa fruitka halkaa yaala, caano iyo waxaan ku darsanaa strawberry iyo mango iyo berry isku dhex jira iyo moos, xabad moosa. Intaas ayaa kusii darsanaysaa alaabtii noo shiidneed oo noo diyaarsaneed maanta. Hadda waxaan sameynaynaa, mashiinkaan soo qaadanaynaa, alaabtii baan ku gurayaa aan ku shiidi lahaa, insha Allah, bismillahi kariim. Waxaan u horey aan ku shubayaa caanaha qeyb ka mid a badh waan ku shubayaa. Kabacdina waxaan ku darsanayaa oo ku xigaayo mooskii. Kabacdina waxaan ku darsanayaa waxa waaye mango shiidan iyo berry, blueberry, mango jarjaran, I mean, iyo blueberry waaye oo frozen ah. Waxaan ku darsanayaa kale strawberry frozen isagana. Haddii haysta fresh ka isticmaali kartaa. Ani frozen ka isticmaalaya because qabow ahaan oo isticmaalaya. Oatkeeni iyo chia seedkeeni oo isagana isku qasmaday ayaan ku shiidanaynaa. Suxuurtan waxay deeqaysaa dhowr dhowr qof ay deeqaysaa. Depends siduu qofku u rabo, insha Allah, bismillahi kariim. Markaa ku shubay caanihii ayaa haddana ku shubanayaa intii hadhay caanaha. Hadda waxaan sameynayaa, mashiinka xiranayaa, waan shiidayaa, cabaar baan shiidayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii smoothie oo kale ayaan u shiidayaa, smoothie camal ayaan ka dhigayaa boolashka iyo fruitka isku qasmaaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadda shiidanayna haddii la yiraahdo, maxaa yirahdaa, smoothie-gii ahaa oatmealka ka samaysnaa. Saxaabay, waan soo shiiday. Hadda waxaan ku shubayaa koobabka aan ku serve gareynayo, insha Allah bismillaahi kariim. Sidii smoothie kale ayuu noqday, wuu culus yahay. Maxaan yiraahdaye, waxay noqotay suxuur culus. Qofkii aan markii Ramadaanta laga baxana aroortii oo kale quraac waxay noqon kartaa culus, sidoo kale aad u fiican oo qofka dhajinaysa ilaa in muddo ah. Qofkii raba weight loss inuu sameeyo ma cunaayo, xoogaa ay ku qaadanaysaa oo intuu cuni lahaa cunto kale. Macnaha boolashka iyo chia seedka aad bay u buuxinayaan caloosha hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka asxaabay, taasuu nooga soo baxday, inaba caadi maaha, maasha Allah. Saas kusoo baxday. Marka waxay kusoo baxday smoothie aan sokor badna aad uma lahayn. Marka shayadaan ku dardarina macaan bay lahayn. Mooska uu macaan yahay, strawberryga uu macaan yahay, mangoga uu macaan yahay, intaas dhan maasha Allah. Asxaabay, haddaad nagu cusubtahay, subscribe, share, like, comment hanaga ilaawin, insha Allah bismillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.